Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xilligani wakhtigoodu dhammaaday, kana tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu rajo fiican uu ka muujiyey inay isbahaysiga xusbiyada mucaaradka ay ku guulaysanayaan aqlabiyadda shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay xilligani xusbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay tartan adag ugu jiraan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in isbahaysiga mucaaradku ay xukuumadda ay kaga adkaadeen dhanka maayirada dalka ee doorashadii golaha deegaanka.
De horta waad arkaysaa oo waxa aqlabiyad baa lagu doortaa shirgudoonka golaha. Aqlabiyadduna waa labada xisbi baa leh. Aqlabiyaddu waa 52, maaha xitaa wax isku dhow. 52 xildhibaan ayay leeyihiin, halka xisbiga kale 31 leeyahay. Marka aqlabiyaddu wax isku dhowba maaha. Marka xagga adeegtid 30 halkuu leeyahay ujeedaa. Marka taasi waa iska caddahay. Hadafkooguna waa inay shirgudoonka qabtaan, waana meesha wax laga sixi karo, waana meesha wax laga hagaajin karo. Tan kale waxaa laga yaabaa magaca un mooyeene deegaanku waa ninkaa deegaanka shaqaynaya, ummaddu shaqaynayo, anaga magac ahaan inaan helno mooyaane. Laakiin shirgudoonku waa meesha koowaad ee loo socdo, ee dalka laga hogaamin karo, ee khaladka xeerarka laga qaban karo, ee xukuumadda la xisaabtamayo. Baarlamaanku waa wax sixi kara madaxweynaha, baarlamaanku waa wax la xisaabtami kara madaxweynaha. Aqlabiyadduna dalka, aqlabiyadda inay xisbiyada mucaaradku yeeshaanna dalka iyo dadkay dan u tahay, si ay ula xisaabtamaan xisbulxaakimka, u toosiyaan, jidka u soo ridaan. Maaha yani in la xumeeyo xukuumadda. Xukuumaddu waa la soo doortay dee, laakiin se in lagu celiyo markay jidka ka baydhayso, in jidka lagu soo celiyo oo lala xisaabtamo oo lagu toosiyo oo waxqabadkeega iyo wax walba ayaa loo baahan yahay. Waana taasina jidkaas waa jidka xisbigu in badan buu soo dadaalayey, in badan u qeyliyey doorashada baarlamaanka in la galo, in badan halkii loo socday. Natiijadeedii ugu dambaysana waa dee waxa naga xigo ama waa 9 cisho gudahood, waqtigu dooni waa ka qabta hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysanayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Yahay madaxweynuhu si cadaaladna waa u dhacday, si fiicanna waa u dhacday, dalka iyo dadkana waa mid qiimo qaali ah ugu kacday. Waana doorashadii isku sidkanayd ee laba jeer koowaad aan qabanno oo haddana ugu karaamo badan, oo xitaa mid midii ka fiican, ka musuq maasuq yar, ka yani dhinac walba amniga iyo hadday meel walba noqoto tii ugu fiicnayd ee dalka soo marta ay ka mid tahay doorashadan isku sidkanayd. Alxamdulilah, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Xisbiyada qarankuna si fiican uga qayb qaateen, si fiican natiijo fiicanna uga soo baxday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta waa alxamdulilah, waxaan u aragnaa rajo fiican, waxaan u aragnaa guul fiican, guushaasoo ku mahadsan yihiin dadweynaha reer Somaliland ee shicibka ee codaynayey, oo muujiyey inay isbeddel u baahan yihiin, oo muujiyey inay xaaladan lagu jira ay u baahan yihiin wax halkaa ka sii qaada, una doortay xisbiyada mucaaradka in loo baahan yahay in hoggaanka qabtaan. Waa calaamad muujinaysa guusha kowdeedii ugu horreysay oo taa lagu guulaystay, tii labaadna ay daba socoto hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa Somaliland waa lix gobol, lixdii gobol mid ay dee si silaca iyo dhib iyo rag meelo lagu xidhxidhay ay ku guulaysteen mooyaane, inay shantii kaleba xisbiyada mucaaradku hogaaminayaan, maayar iyo maayar ku-xigeenba. Taasina calaamad weyn oo fariin ah oo loo dirayo xukuumadda ayay ka mid tahay. Wallaahi alxamdulilah, guul dee ninku markuu guulaysto waxay uga dhignaan lahayd guul, yani waa guul ugu fiican bay nooga dhigan tahay. Annagoo aqlabiyadii maanta xisbul xaakimkii xitaa baarlamaankii ka horeyna, lixdii gobolna ka horeyno, deegaankiina ka horeyno, meel walba kaga horeyna. Waa alxamdulilah, waa guul calaamada oo inuu dadku signal noo diray tusaysa inaa loo baahan yahay ku hogaamin doonaan hadhow ay yihiin. Isagana signal calaamada loo diray inuu ku fashilmo hoggaanka xukunka. Qaabka loo dooranayo waxa sheegaya, hadduu Ilaahay ka dhigo, qaabka loo dooranayo dastuurkaa sheegaya, xeerar baa sheegaya. Waa wax process oo caadi oo iska yaalla, wax qofna jeeb ka keensan karo, xukuumadda jeeb ka keensan, baarlama xisbiyada mucaaradkuna ka keensan karaan maaha. Waxa weeyaan dadka xornimadooda in loo daayo, lagu tixgeliyo. Kolley taloobayinku gaarka ee xudxusay waa jiri jiraa, laakiin wixii sharciga ka baxsan in aad iyo aad looga dhowrsano adun baa muhiima. Kolleyta xildhibaanada soo baxay horta inay dee shilin qaataan oo halkaa barmadooga kaga dhacdo waan uga digayaa. Anu barmadooga inay kaga dhacdo waan uga digayaa. Xukuumadduna waa xisbulxaakim, xisbulxaakimka xisbiga Kulmiyana karaamo uma aha inay yani fariin loo diray.
Inay ku leexi tidhaahdo dhaqaale waa sharaf xumo iyo karaamo darray ku tahay codkii dadka inay lacag lagu leexiyo oo laysku dayo inay dadka wax ugu qabataa ku fiican. Inay taasi hadday ku talo jirto inay ka digtoonaataa u fiican.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.